Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Julaay sanadka 2021. Wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah: maxay ka wada hadleen midooda musharaxiinta iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ay kulmeen? Xoogo ku saabsan kulankaasi, macluumaadyo dheeraad oo laga helaya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qaybka baarlamaanka Puntland oo laba garab u kala jabay, durba xiisad iyo mooshin culus oo ka soconaya Garowe, khilaafkii ugu xumaa baarlamaanka ka dhex jira iyo madaxtooyada Puntland oo door weyn ku leh arrimaha socda. Xogihii ugu dambeeyey xiisada mar kale kasoo qaraxday Puntland ayaa idiin soo gudbin doonaa. Jubbaland digniin adag ayay u dirtay odayaasha dhaqanka kadib natiijadii kulanka Kismaayo ka dhacay, ayna waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo, saaxiibyal, wararkeena qayb ka noqon doona maxkamadda ciidanka xukun culus ku riday ninkii caanka ku ahaa dhaca dumarka iyo kaaliyihiisa isna la qabtay oo la xukumay. Haddaba xukunkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo, saaxiibyaal, qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay arrimaha la xiriira siyaasadda iyo doorashooyinka iyo kooxda Tigrayga ama TPLF oo mar kale la wareegtay magaalooyin waaweyn oo wadanka Itoobiya qaybka. Qodobadaasi kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena oo subscribe noo dheh, gambareelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay: maxay ka wada hadleen musharaxiinta iyo guddiga doorashooyinka oo Muqdisho ku kulmay? Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa kulan gaara la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal, waxayna labada dhinac ka wada hadleen qabsoomida doorashooyinka Soomaaliya ee jadwalka lagu heshiiyey doorashada oo hadda u muuqanaya mid fashilmi raba. Kulankan oo saacad iyo wax ka badan baqaatay waxaa goobjoog ka ahaa Maxamed Xasan Ciro oo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ku-xigeenadiisa iyo xubnaha midooda musharaxiinta oo qeyb ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiqaadir Cosoble, Xasan Cali Kheyre oo dhammaantoodba goobjoog ka ahaa. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa laisla soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan dib u dhaca ku imaan kara doorashada iyo weliba cidda qaadan karta natiijada haddii dib u dhacyo ay ku yimaadaan jadwalka lagu ballamay ee doorashada. Intuu socday kulanka ayay labada dhinac ka war ayay warbixino wadaageen, iyaga oo isdhaafsaday howsha socoto, kaalinta banaanka waa kaalinta ay ku leeyihiin xubnaha banaanka ka jooga doorashooyinka. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen sidii dalka kaga dhici lahday doorasho guuda lagu kalsoon yahay, islamarkaana ay waqtigeeda ku dhacday si cadaalad ay u dhacdaan. Musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankood waxay ballan qaadeen inay gacan weyn ka geysan doonaan sidii doorashada ay u noqon laheeday mid xur iyo xalaala. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo maalmihii dambe kulmo wadatashi la qaadanayay dhinacyada kala duwan iyo hogaanka doorashooyinka ayaa sheegeen waajibaad weyn ay ka saarantaha doorashada in sanadkan ay ku dhacdo 2021. Si kastaba, waxaa haatan la gudagalayaa doorashada dalka, iyadoo lagu wado in ay bilaabato doorashada xubnaha aqalka sare 25-ka bishan. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo horey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay heshiis rasmi ay ka gaareen magaalada Muqdisho, ay heshiiskaas ku qotomaa arrimaha doorashooyinka. Waagaage wararkan kale ayaan eeganay ee Puntland. Xiiso siyaasadeeda culus ayaa ka qaraxday, xildhibaanada baarlamaanka laba garab ayay u kala jabeen, durbo ololo mooshin ayaa bilowday. Xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland ayaa lasoo warinaya in khilaaf sababay inay laba garab kala naqdaan iskana soo horjeestaan ayaa ka soconaya gudaha magaalada Garowe, kuwaasoo la sheegay in khilaafkooda heerkii ugu sarreeya u gaaray kadib markii la sheegay in laisku qabsado wax kabedelka xeer hoosaadka golaha baarlamaanka uu ku shaqeynayo. Xildhibaan Axmed Jaamac Faarax oo ku magacdhacday Jaamac Kuluc oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa faahfaahin dheeriya ka bixi waxaa sababay in haatan xildhibaanada laba garab ay u kala jabaan, isagoo waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Kulan ayaa shaaca ka qaaday in ansixinta iyo wax kabedelka xeer hoosaadka golaha loo horumarinayo hanaan aan beelmarsanin oo sharciga lagu tumanayo, isagoo sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka uu rabo qorsho iskaga difaaco weerar walba oo madaxtooyada kaga yimaada. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in aan lasoo marsin xeerarka loogu talagalay wax kabedelka xeer hoosaadka golaha. Waxaan isku haynaa waa sharci xeer hoosaadka in la bedelo iyo weliba habka loo bedelayo oo qaldan. Guddiga mooshin ayay keeneen ay soo saxiixeen, lamana la marsin habraaca iyo wax kabedelka xeer hoosaadka, ayuu yidhi. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday saameynta ka dhalan karta go-aanada cusub ee la meelmariyey, wuxuuna hoosta ka xariiqin xildhibaan walba oo Puntland soo maraa uu helayo hamaamuus gooni ah, balse su-aal ay ka keeneen dhaqaalaha arrintani ku baxaya.
Ugu dambeyn, xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in xeerkii hore oo keliya hamaamuus u siinayo guddoonka, laakiin kan xeerkan hadda ay meel marin oo dhigayo in hamaamuus uu siiyo xildhibaanada, iyo sidoo kale inay aada u adagtahay in mooshin laga keeno guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii xildhibaan walba oo Puntland soo mara uu helayo xaquuq hamaamuusa, halkee laga keenaya dhaqaalaha ku baxaya? Xeerkii hore wuxuu hamaamuus siinayay guddoonka keliya, balse haddii xildhibaanado dhan la yiraahdo, dabcan dhaqaale xoog leh ayay u baahan tahay, malahayna dhaqaalahaasi, ayuu yidhi Axmed Cabdiraxmaan. Si kastaba, muran badan ayaa ka dhex jira, khilaaf xooggan ayaa ka dhex aloosan xubnaha baarlamaanka, waxaana sidoo kale lasoo sheegay in xubno taabacsan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ay kasoo horjeedaan dhammaanba wax kabedel lagu sameeyo xeerarka Puntland, maadaama guddoomiyuhu meelmariyay sharciyaal badan uu isku difaacayo oo xitaa aan mooshin laga keeni karin, taasoo madaxweyne Deni u arkay mid halis weyn asaga ku ah. Jubbalandna digniin adag ayay soo saartay oo ku saabsan odayaasha la macaamiilaya Al-Shabaab. Shir Kismaayo ay ku yeesheen golaha amniga ee Jubbaland, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa digniin culus loogu diray odayaasha dhaqanka ee dadka la macaamila kooxda Al-Shabaab. Shirkan oo mid xasaasi ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay in odayaasha dhaqanka ay farto inaysan wax wada shaqeyn ama xiriira la yeelan karin Al-Shabaab, maadaama laga baqayo in Al-Shabaab qaraxyo ay ka geystaan oo odayaasha qaarkood ay adeegsadaan. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu amray in hay-adda nabad sugidda ay tallaabo adag ka qaado cid kasta oo jebisa go-aanada dhaxalgalka ah ee la macaamilka Al-Shabaab. Waxaa la farayaa wasaaradda amniga Jubbaland inay gudato waajibaadkeeda kormeeridda iyo dabagalka iyo hubinta habsami socodka shaqada howlaha amniga, warbixin joogtaan ay usoo gudbiso madaxtooyada, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay madaxtooyada. Jubbaland ayaa kamid ah meelaha weli ay ku xoogayiin xogaga Al-Shabaab, waxaana go-aankan uu soo aaday xilli haatan uu socdo diyaargarowga doorashooyinka. Si kastaba, go-aankan ayaa waxaa loogu gol leeyahay sidii loogu xakameyn lahaa Al-Shabaabka saameyn weyn ku dhex yeelan kara doorashada, maadaama horey ay ugu yeereen odayaasha qaarkood ee soo xulaya ergooyinka baarlamaanka oo dhammaanba loo digay. Waxaase laga cabsi qabaa in odayaal qaarkood oo Al-Shabaab inay adeegsadaan oo qaraxyo laga geysto xarumaha doorashooyinka ka dhacaya. Cabsidaasna waa mid weyn oo weli muuqata. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana maanta waxa ay dhigaystay xukun adag ku riday Cabdifataax iyo saaxiibkiisa, ninkii caanka ku ahaa dhicidda dumarka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday go-aan kama dambeysa kiis la yaab lahaa oo loo haystay Cabdifataax Cali Cumar oo dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, isagoo si gaar ah u dhacayay ama dhac baahsan u geysanayay gabdhaha Soomaaliyeed. Cabdifataax ayaa ugu horeyn ka sheekeeyay taariikhda, maadaama horey uu usoo noqday imaam, sidoo kalena uu ahaa macalin madaraasaad dhigaya Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn waxa uu sheegay in dalka Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga, uu aaday sanadkii 2008-dii, kadibna halkaas oo arday ka noqday, halkaasna kaga sii gudbay magaalada Gaarisa uu ku taala jaamacad uu ka bartay culuumta diinta Islaamka. Kadib wuxuu tilmaamay in macalin uu ka noqday madaraasaad ku taala gudaha Kenya, kadibna uu noqday imaam masjid oo ku yaala magaalada Nairobi, halkaas uu usii gudbay. Sidoo kale Cabdifataax Cumar ayaa ka hor hadlay maxkamadda. Waxa uu sheegay in kiiska lagu soo eedeeyey uu yahay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, waa uu beeniyey, balse waxa uu qirtay inuu xiriir la lahaa oo la macaamilo oo keliya, macaamilna uu la sameeyey xogaga Al-Shabaab intuu ku sugnaa dalkaasi Kenya. Cabdifataax ayaa sheegay inuu haatan uu ka tirsan yahay ururdiimeed layira Ictisaam, wuxuuna shaaca ka qaaday in xitaa masaajida ku yaala halkaas aysan ku tukan oo masaajida Al-Shabaab ay ku tugtaan ayago aysan ku tukan, oo ayaga iyo Al-Shabaabba laba fikir ay kala haystaan, maadaama asaga Ictisaam uu yahay. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in asaga uu ka soo tagay magaalada Nairobi, gaar ahaan markii gacanta lagu dhigay rag badan oo saaxiibadiisa oo Al-Shabaab ay ka wada tirsanaayeen oo wada xiriiri jireen. Maadaama sirdoonka Kenya oo aada u sarreeya ayuu baqay asna in la qabto, sidaa darteedna wuxuu usoo laabtay magaalada Muqdisho sanadkii markuu ahaa 2015-kii, isagoo degmada Dharkenley ka furay malcamad weyn oo lagu barto diinta Islaamka. Intaa kadib mararka qaar Cabdifataax waxa uu sheegay inuu soo aadi jiray magaalada. Cabdifataax ayaa mar qura isbedel, wuxuuna noqday burcad dhac u geysta ama dhac ka geysta caasimada. Wuxuuna sheegay inuu isbedelkan uu sababay, isbedelkan sababi u noqotay kadib daawashada filimaanta Hindida ah uu daawaday oo atoorayaal iyo weliba sida Hindida wax u jiraan uu rabay inuu sameeyo. Balse waxa uu sheegay in lacag badan ay ka qaatay uu ka qaatay xubno dowladda u shaqeeya iyo sidoo kale dumar badan Oo gaaraya ilaa 60 dumar uu sheegay in taleefanada uu ka dhacay. Cabdifataax ayaa tan iyo markaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu farsamooyin dhaca oo ka geysto magaalada Muqdisho, isagoo isticmaalaya xeelado kala duwan oo adeegsanaya, sida haasaawada uu la sameynayo gabdhaha oo jacayl uu la sameynayo, kadibna uu ka qaadanayo moobeelada, in sidoo kale gabdho qaar uu yiraahdo dhar ayaan kuu gadaya, carwada markuu geeyana oo taleefanadu uu kala soo dhuunto. Dhacaas wuxuu ahaa mid uu caan ku noqday. Maxkamadda ciidamada oo kiiskan gacanta ku haysa ayaa 30-kii bishii Juun ayaa dhegaystay. Ugu dambeynna maanta Talaada ayay ku dhawaaqday xukunka kama dambeyska Cabdifataax Cali Cumar, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidana, halka Nuur Cali Xasan oo caawiye u ahaa Cabdifataax asna lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidana. Ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda Xasan Cali Nuur Shuut ayaa sheegay in xukunkan uu yahay mid ay racfaan ay ka qaadan karaan hadduu u baahdo. Waagaagah ugu dambeynsa Tigrayga waxay la wareegeen magaalooyin kale waaweyn oo kamid a wadanka Itoobiya. Duulaan qaatay 48 saacadood iyo saakii ciidamada Tigrayga waxay kula wareegeen magaalada ugu weyn ee koonfurta gobolka Tigrayga ku taala ee Almid la yiraahdo. Afhayeenka deegaankaasi Tigrayga ayaa la hadlay wakaalada wararka AP. Waxa uu sheegay in dagaalka ay joojin doonaan ilaa iyo inta ay ka qabsadaan dhulka ka maqan Tigrayga. Waxaan awoodnaa inaan la wareegno dhammaanba koonfurta Tigrayga. Hadda waxaan la wareegnay magaalo weyn, ayuu yiri sarkaalkan, balse si rasmiya looma xaqiijin karo sheegashada maadaama ay jiraan magaalooyin kale oo weli gacanta ciidamada Itoobiya ku sugan. Dowladda dhexe weli maysa ka hadal dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya iyo Tigrayga oo guulo sheegtay. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiibyal, wararkeena wanaagaynta.